رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وفلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب الصلاة الجماعة، فصل في من هو أولى بالإمامة ومن لا تصح إمامته ومن تكره إمامته، حتى وصلنا وتكره إمامة اللحان والفأفاء والتمتام من لا يفصح ببعض الحروف، وأن يؤم أجنبية فأكثر لا رجل معهن، أو قوما أكثرهم يكرهه حق. وتصح إمامة ولد الزنا والجندي إذا سلم دينهما. ومن يؤدي الصلاة بمن يقضيها وعكسه، لا مفترض بمتنفل، ولا من يصلي الظهر بمن يصلي العصر أو غيرها. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتكره waxaa la kahdaa, watukrahu waxaa la kahdaayoo la karaahiye ah, imaamatu laxaan, qofka laxniga badan inuu imaam noqdo, iyo walfa'faa'i, qofka markuu hadlayo warka ku celceliya fafafafafafa yidhaahda, watamtaami, fa'fa uu u dhow yahay, ta'duu asagana karina tatatata unbuu odhanayaa markuu akhrinayo wax akhrinayo. Waman laa yufsixu, qofka aan caddaynayn oon soo tufi karin, bibacdi alxuruufi, xuruufta qaarkeed, dadka saasa, qofka sidaas ah inuu imaam noqdo waa la kahaa, waa la kahdaa. Wa an yaumma, inuu imaam noqdo, ajnabiyatan, naag ajnabi ka ah inuu imaam u noqdo oo hal naag ah, fa akhara iyo wax ka badan oo ajaanib ah, haween ajaanib ka ah, laa rajula macahunna, aan rajulna la joogin, ayadana waa la kahdaa inuu imaam u noqdo. Aw ama ma ahee qowman, qowm uu imaam u noqdo, akharuhum intooda badani yakrahuhu ay nacayaan imaamnimadiisa, Bixaqin, xaqnimona ay ku nacayaan. Wa tasixu, waxaa ansaxayo sida raajixa ah, imaamatu waladi zinaa, ilmaha aan aabbaha sharciga loo aqoon qof sidaa ku dhashay imaamnimadiisa, iyo waljundiyi, askariga shurdiga ah ee booliska ah, idaa salima, hadday nabad gasho, diinuhumaa, diintoodu ay nabad gasho, diintoodu fiican tahay, ayagana imaamnimadooda waa sax. Waman, qofna imaamnimadiisu waa sax, yu'addii, salaad adda ah oo waqtigeedii la joogo tukanaya, yu'addi salaata, salaad adda ah buu tukanayaa, biman qof uu imaam u noqdo yaqdiihaa, salaad qadaynaya. Wa caksuhu, cagsigeeduna waa sidoo kale, imaamnimadaas waa ansixi, laakiin waxaynay aan ansaxaynin laa muftaridin, yani muxuu aha ansaxaysa lagama hadlaya, la kahdaan ka hadlaya. Waman yu'addi salaata biman yaqdiihaa, qof salaadiisa ada u tukanaya hadduu imaam u noqdo qof qadaynaya lama kahdo. Wa caksuhu, cagsigiisana lama kahdo, oo ah qof qadaynayaahi inuu imaam u noqdo qof salaaddii adda u tukanaya. Laakiin waxaa la kahanayaa laa muftaridin, qof muftarid ahoo salaad farada tukanaya, bimutanafilin, qof nafli tukanaya inuu imaam u noqdo, yacni qofka mutanafilkaabaa imaam noqonaya, qofkii faradka tukanayabaa ma'muum noqonaya, taas waa makruuh. Walaa man, qofna isaguna karaah la'aantu ma jirto, waa la kahanayaa, yusalli duhra, duhurka tukanaya, biman qof ayuu tujinayaa yusalli alcasra, casir tukanaya, aw hayraha ama hayrkeed. Dhowr masaa'il oo iska soo hor jeeda ayaa ku jira baabkan caawa, darsiga yagan caawa. Marka hore haddaan dib ugu noqonno, faslun ayaan soo marnay. Faslun, fasalkaas dhowr mas'alo yaa soo hoos gashay. Masalada koowaad waxay ahayd man huwa awlaa bilimaama, imaamnimada yaa awla ku ah oo ku habboon. Waa soo akhrinay oo waa soo marnay oo waxaan ka soo bilownay aqra'uhum likitaab illaah, qofka ugu akhri oo kitaabka Ilaahay, kaasaa kow ka ah, iyo in fara badan waan soo marnay. Waxaa ku xigtay mas'alo kaloo ah man laa tasixu imaamatuhu, qofkii aanay imaamnimadiisuba ansaxayn, oo darsigii xalay baa noo soo dambeeyey inta aan imaamnimadoodu ansaxaynin. Waxaa ugu dambeeyey al-ummi, kan ummigaahe aan faatixada akhriskeedaba saxayn. Hadda waxaan halkan ka gelaynaa mas'ale la yidhaahdo man tukrahu imaamatuhu. Man tukrahu imaamatuhu, imaamnimadiisaa la kahday, laakiin tasixu, way ansixi, laysa awlaa, dadka imaamnimada awlaha ku ah ma aha, dadka imaamnimadeedu ayna ansaxayn ma aha, laakiin tukrah, tukrah sixatihaa, imaamnimadiisu way ansixi, laakiin imaamnimadiisaa la nacaa. Dhowr qolow sheegay, dhowr mas'alo. Kan ugu horreeyahay waxaa weeyaan imaamatu allaxaan waalfa'faa'i waaltamtaami waman laa yufsixu bibacdi alxuruuf. Intaasi waa iska agdhowdahay. Wa tukrahu, waxaa la nacaa, imaamatu laxaan, qofka laxnigiisu badan yahay inuu imaam noqdo waa la nacaa.
Laakiin hadduu imaam noqdo, imaamnimadiisu way ansixi. Laxniga laga hadlayaahina waa laxniga qur'aanka ahee aan faatixada ahayn. Faatixada waa khasab inuu ilaaliyo, inuu saxo. Laxnigaasoo weliba ah laxni kastaba ha noqdo. Faatixada nafteeda haddii laxnigu uu yahay laxni macnaha beddelaya, waa laxni faaxisha, kaas laa tasixu imaamatuhu. Laakiin hadda ninkaani faatixadii waa saxay. Faatixada hadduu laxniyo, laxnigiisu uu yahay laxni macnihii beddelayay, waa ummi, ummiyaa la leeyahay kaas. Waa masaladii xal aan soo marnay oo ugu dambeysay, man laa tasixu imaamatuhu, qofkan imaamnimadiisu aynan ansaxayn. Hadda kani faatixadii waa saxay, laakiin qur'aankii kaleu laxninaya. Kaas imaamnimadiisa hadduuba mar qur'aankii laxninayo kale, faatixadii uu saxay, laxnigaas awgeed inuu imaam noqdo waa shay la naco, looma hormariyo imaamnimada. Laakiin hadduu imaam noqdo waa ansixi. Waxaa kaleetoo la mida waalfa'faa'i, ay tukrahu, waxaa la kahdaa imaamatu alfa'faa'i, qofka la yidhahda alfa'faa imaamnimadiisa. Fa'fa'du maxay tahay? Waa qofka xarafka fa'da ah aan karin oo markuu akhrinayo celceliya, fafafafafafa yidhaahda. Qofkaas isaguna imaamnimadiisa waa la kahdaa. Sababtu waa maxay? Xarafkiibuu badiyey, hal xarafaa laga rabay, maaragta, marka wuu badiyey, fafafafafafa unbuu leeyahy, dhowr fa'ooduu sheegay. Kaasoo kaletana imaamnimadiisa waa la kahdaa. Watamtaami, tamtaamkuna waa la mid, maaragta, ta'ta'ana waa la yidhaahdaa, oo meeshii ta'i ku jirto buu isaguna ta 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 leeyahay oo ta'dii soo celcelinaya. Labadaas laga sheegay dad waxaa jira xarfo badan, qofba xaraf buu ku dhiban yahay, maaragta, midaa ha'da ku dhibana ha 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 leh, midaa wowga ka dhibana wa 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 ku celiya. Qofba un xaraf unbuu un ku dhiban yahay. Wax kastaba uun ha noqotee, qof uun xaraf min alxuruufi ah cilladiisu ay tahay inuu ku celceliyo markuu ku hadlayo, fa ha noqoto, miim ha noqoto, ta ha noqoto, wow ha noqoto, ha ha noqoto, shiin ha noqoto, oo meeshan anagu qofkaan anagu dhahna shigshigow, qofka marka noocaasoo kaleetaa imaamnimadiisa waa la kahdaa, looma hormariyo oo waa la nacaa. Laakiin hadduu imaam noqdo, imaamnimadiisu waa ansaxaysa. Waxaa kaleetoo la mida man laa yufsixu bibacdi alxuruuf, xuruufta qaarkeed qof aan caddayn karin, bannaanka ma soo dhigayo, wuu laqayaa, wuu cunaya, waa sheegaya xarafkii, laakiin xarafkii waa qarsoon yahay, sawdka aad waadix uguma aha, maaragta. Waxaa ugu daran caynka iyo hamzada iyaa ugu daran xuruuftaas, xuruufalxalqiga ah, xuruufta qarsoonta, ha'da iyo waxaasaa ayaa ugu daran. Wowga iyo fa'da iyo markay isu dhowaadaan waa isdhex galaan xuruufta. Marka noocaasoo kaleetaa ma soo tufi karo, wuu laqayaa, waa qarsoon tahay. Waman laa yufsixu bibacdi alxuruuf, xuruufta qaarkeed ma caddayn karo, yacni waadix maaha markaad dhegaysanayso, waadix maaha, xarafkiibuu xuruuftiibuu cunayaa oo qaar buu u laqaya. Laakiin hadduuna xaraf kaba akrin oo ka boodo ama uu ridaba, hadduu suuratulfaatixa yahay salaadda waaba buraysaaba. Nacam, laakiin xarafkii uu ku dhawaaqayaaye waa daciif, ma soo tufi karo. Kaasoo kale isagana imaamnimadiisa waa la kahdaayo, waa la nacaa. Intaasi marka waa isku khad, kan laxniga laxninaya, kan fa'faa'a, kan tamtaamka, midka xuruuftii aan soo tufi karayn, intaasi waa isku khad. Waxaa kaloo khad kale ah oo ah aan ayadana imaamnimadiisu ay makruuh tahay, wa an ya'umma, ninkii inuu imaam u noqdo ajnabiyatan, ay imra'atan ajnabiyatan canhu, haweeney ajnabi ka ah inuu imaam u noqdo oo keligeeda, fa akhara iyo wax ka badan, hal haweeney iyo wax ka badan oo ajaanibah oon maxaarimtiisa ahayn ama in maxaarimtiisu ayna ku jirin inuu imaam u noqdo, ayadana waa makruuh. Haweenkaasoo laa rajula macahunna, aan nin la jirin, hal nin keliya ayaa haweeney ajnabi ah ka ah ama haween kaloo ajaanib ka ah uu imaam u noqonayaa, wax rajulihina meesha ma joogaan, waa makruuh. Waa sida madhabku qabo, laakiin tafsiil baa qofka uu tujinayo hal naagahoo ajnabiya hadday tahay, meesha uu yidhi waa la kahdaa, sida raajixaahi waa muxaram. Hal naagahoo ajnabiya inuu imaam u noqdo xaaraan bay ka tahay. Limaada? Liannu khalwaa dhacday, waa isla khaali noqdeen, labadoodii baa isla khaali noqdeen. Ninkuna inuu naag ajnabiya khaali la noqdo waa muxaram, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa an yakhluwa arajulu bialajnabiya. Nabiga ilaahay wuxuu nahiyey ninku inuu naag ajnabi ka ah khaali la noqdo, khaali buu la noqday. Marka salaadan tujina, haddii salaaddii uu tujinayey ay keenayso labadoodii inay khaali isla noqdaan, imaamnimadaasi waxay noqonaysaa makruuh ma noqonaysa, muxaram bay noqonaysaa, saasay culimmadu leeyihiin. Marka meesha uu yidhi wa an yaumma ajnabiyatan idaa kaanat waaxida, oo khalwa ay ka laasimayso, makruuh ma ahiin, makruuh waa ka sii daran tahay. Taasi waa masalo. Masaladaas xoogaa waxaa weeyaan waa lagaga raajaxsan yahay dariiqa uu maray musanifku oo madhabkana ah. Hadday haween badan yihiin, haween badan oo ajnabiya hadday yihiin, yaa ninbaba la joogin hadduu rabee. Hadduu haween badan markaa uu imaam u noqdo waa jaa'is, makruuhna maaha haddii uuna fidno ka baqin kale waa makruuh. Sababto ay tahay haddii ajaanibta, haweenka ajaanibtaahi laba iyo wax ka badan ay yihiin, dee khalwadii meesha waa ka baxday. Mar hadday khalwadii ka baxdayna wax ama xaaraantinimaynaya ama makruuh ka dhigayahay meesha ma yaallaan. Qofkan imaamkaahina uu yahay qof ma'muun ah oo diintiisa iyo ammaanadiisa lagu kalsoon yahay, laa ba'sa bidaalika, laa ba'sa bidaalika, saasay culummadu leeyihiin. Marka meeshaas iyadana waa looga raajaxsan yahay tafsiilkaas in la geliya waayo. Laa rajula macahunna buu yidhi. Marka haddii nin la joogo, marka ajnabiyadii keligeed ahayd iyo ajaanibtii haweenka ahayoo badnaa mid kastoy noqdaanba, imaamkii haddii nin kala weheliyo wixii laga baqayey oo ama xaaraantinimayn lahaa imaamnimadiisa ama makruuh ka dhigin lahaa meesha way ka baxeen. Laakiin madhabku an yaumma ajnabiyatan fa akhara laa rajula macahunna, inay ajaanib yihiin weeye, hal mida ha ahto ama ha ka badnaadeene, ninna aynan la joogin, markaas waa makruuh buu yidhi. Laakiin waa kala tafsiilinay, ajnabiyadu hadday waaxida tahay oo khalwa ka laasimayso waa muxaram, makruuh waaba ka sii daran tahay. Haddii ajaanibta haweenkaahi ay badan yihiin, khalwadiina meesha ay ka baxday, ninkan imaamkaahina uu ma'muum yahay, wax fidnaahu ka baqayana aynan jirinna, waa jaa'is. Ayib, saasaa raajixa. Aw ama ma ahe qawman, qowm buu imaam u noqday, an yaummadii fiiri, wa an yaumma ajnabiyatan. Waxaa kaloo makruuha wayukrahu, waxaa la kahdaa an yaumma qawman, awdaasi wayukrahu aw wayukrahu waxaa loo kahda, waxaa la nacaa an yaumma inuu imaam u noqdo qawman, halkaa qawman an yaummadii hore wa an yaumma ay ku cadfan tahay, wa an yaumma qawman, qowm inuu imaam u noqdo, qowmkaasoo akharuhum intooda badani Yakrahuhu imaamka ay nacayaan imaamnimadiisa, bixaqin, xaqna ay ku nacayaan. Mathalan, ninbaa masaajiduu rabaa inuu dad masaajidka ku tukanayay, ninkan imaamnimadiisa ma jecla, ma jecla. Waxaynay ku jeclayna waa wax xaq ah, waa wax xaq ah, ama suluugiisa iyo taqwadiisay ku diidayaanay ku nacayaan, ama salaaduu fududeeyaa oo maaragtay daji dhimaa oo saasay ku nacayaan, ama qiradiisa ayaan maaragtay muxuu ahaa aan cajab gelin. Si kastaba ha ku naceene, si oon xaq ahay ku nacayaan. Dadka intooda badan masaajidka waxaa ku tukada intooda badan way nacayaan imaamnimadiisa, way kahanayaan. Kaa marka imaamnimadiisa waa makruuh sharcan, marba hadday dadkii uu tujinayey ay nacayaan. Oo waxay keenee hadduu imaamnimadii kusii madax adkeeyo inay dadku inta masaajidka ka tagaan masaajid kale aadaanoo masaajidka u qaawanaado oo u waayo jamaaco waayo, saasaa ka dhalanaysa. Intii marka taas qaarna ku haro, intii marka saas ay dhici lahayd, imaamnimadiisa marka in inta dib loo dhigo qof lagu kalsoon yahay oo dadku ay rabaan uu tujiyo, saasaa habboon. Aw qawman akharuhum yakrahuhu bixaqin. Amaa inta nacaysa hadday yar tahay, karaahadoodu laa cibrata bihi, cibro ma laha, waxba la ictibaari maayo. Ayib, waxaanu nidhi bixaqin. Dad waxaa jira imaamka nacayaan oo bikayri xaqin ku nacayaan. Oo maxay ugu nacayaan? Imaamkan baa wuxuu yahay imaam maaragtay muxuu ahaa salaadiisu ay sunnada waafaqsan tahay, sunnaday waafaqsan tahay. Dadaa sunnada nabiga ka carara, markaasaa darteeday u kahanayaan inay sunnada nabiga waafaqsan tahay ayay kahanayaan. Waa muqallidiin oon waxay oon arki jireen siday arki jireen, ayaguna ma yaqaanin oo cilmi uma laha, sunnadii nabigana ma garanayaan maaragta. Kuwa marka saas oo kaleetaa ayagana karaahadoodu wax macnaa ma leh, qaymo ma leh, lamana ictibaarinayo. Marka qofku hadduu uun ogaado in dadka masaajidka ku tukanaya imaamnimadiisa aynan jeclayn, ha iska daayo, yoona u hormarin. Wa tasixu, waxaa ansaxayo marka imaamatu waladi zinaa, waladu zinaha, qofka aabbaha sharciga aan lahayn. Aabba waa leeyahay, lakiin aabbihiisu sharci maaha, maaragta, lamana yaqaan. Ilaa aabbaha sharciga ah oo guurka sharciga baa la yaqaanaahe. Aabba meel kale oon ka yimid oo maaragtay muxuu ahaa yacni caahiraho safaaxa sifaax ah hadduu qofku ku dhashay aabbihii lama yaqaan. Waladu zinaha imaamnimadiisu way ansixi, iyo waljundiyi ljundiyi, askariga imaamnimadiisa, idaa salima diinuhumaa, haddii diinkooda uu nabad galo, dad ahlu diini ay yihiin. Waxaan ku jirnay mas'aladii ahayd man tukrahu imaamatuhu, dadka imaamnimadooda la naco. Hadda marka wuxuu soo dhexgeliyey dad ay imaamnimadoodu ansaxayso. Marka muxuu u soo dhexgeliyey? Wuxuu u soo dhexgeliyey qowl waxaa jira imaamnimadooda in la naco oo la kahdo, qowl ahaa jira. Saasuu marka u soo geliyey, uu leeyahay labadan qolo, labadan qof oo culummada qaarkood ay kahdeen, sida saxiixaahi karaaha kuma jirtee inay imaam noqdaan waa saxiix, waa saxiix. Saasuu usoo dhexgeliyey. Wa tasixu, way ansixi, biduuni karaaha, karaaha la'aan, imaamatu waladi waladu zinaha imaamnimadiisa iyo waljundiyi askariga, idaa salima diinuhumaa, haddii diinkoodu nabad gasho. Waladu zina yacni waxay leeyihin maadaama uuna nasab lahayn dib nooga dhiga, laakiin sida saxiixa waladu zina dembi ma leh, dembigiisa waalidkiisaa leh oo iqtarafu dhanba, laakiin laysa lahu dhanb, Isaga wax dembiya male, waa dadkoo kale uu la mid yahay. Waxa dadka muslimiinta lagu leeyahay isagana lagu leeyahay. Yahbutu lahu maa yahbutu ligayrihi min almuslimiin. Hayrkii oo muslimiinta ka mida waxa u sugan baa isagana u sugan. Maaragta, jundiguna waa askariga, isaguna uu intuu ka mid yahay. Marka labadooduba imaamnimadoodu wax dhiba ma leh haddii diintoodu toosan tahay. Laakiin haddayna diintoodu toosanayn, faasiqiin yihiin, kuwa aan askarta ahayn iyo kuwa aabbayaasha leh oo ayaga naftoodu faasiqiinta ah xukunkoodoo kaley qaadanayaan, ee xugun ayaga u gooni yihiin ma jiro. Haddii marka diintoodu toosan tahay, imaamnimadooda way ansixi, lamana kahdo. Kaba soo qaad waladu zina xaafidu alqur'aana, isaga awloba u ah, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay slam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Ida kaana waladu zina aqra'u nnaasi bikitaab illah fahuwa awlaa bilimaama. Isagaa imaamnimada ku awla ah hadduu dadka ugu qur'aan badan yahay. Jundiguna waa sidoo kale. Laakiin wuxuu hadda musanifku u keenay, culummada qaarkood ayaa nacay oo kahday oo yidhaahdeen waa makruuh imaamnimadoodu. Oo waladu zinahana waxaa lagu cilaynaya annahu laa yucraf lahu nasab, nasab looma yaqaan. Askarigana waxay ku cileeyeen daa'iman askarta waa dhaalimiin, dulmi badan baa ka yimaado, dadkay dulmaan. Maaragta, axaadiista qaarkood kuwaas weliba dhaalimiinta ah nabigu wuxuu ku tilmaamay kilaabu naar, naarta kilaabteeda wey waa lagu tilmaamay. Saasay marka ugu nacayaane. Haddii laakiin ay mustaqiimiin yihiin xagga diinkooda, imaamnimadooda wax dhiba ma laha. Waman yu'addii alsalaata biman yaqdiiha wa caksuhu. Halkani waxay ku cadfan tahay watasixu imaamatu waladi zina, wakadalika watasixu imaamatu man yu'addi asalaata biman yaqdiiha wa caksuhu. Waxaa ansaxayo qof salaada tukanaya, salaaduu tukanayaa adaa ah, qof qadaynaya inuu tujiyo imaam u noqdo, iyaduna waa ansaxaysaa. Wuxuu sidaa u leeyahay culummada qaaraa diidan. Culummada qaaraa diidan waxay leeyihiin qof mu'addi ah iyo qof yani qadaynaya iskuma xiran karaan. Mathalan, adda iyo qadaa maxaa loo kala jeedaa? Salaadda markii loo fiiriyo qaabka ay u dhacday iyo wakhtiga ay dhacday, saddex laqabay leedahay: adaa iyo icaada iyo qadaa. Adaa waxaa la yidhaahdaa salaadda wakhtigeedii la tukada marka ugu horreeya, yacni duhurkiibaa tukatay, wakhtigeediina waa tukatay, hada huwa aladaa. Icaadana waxaa weeyaan salaad aad wakhtigeedii tukatad haddana baad soo celisay wakhtigeedii joogta, yacni duhurkiibuu laba jeer tukaday, waa tukaday keligiisaa tukaday. Markuu wakhtigii salaada duhuroo la joogo, markaasuu wuxuu arkay jamaaco tukanaysa, jamaacadii uu la tukaday siduu fadluljamaaca u helo. Mar labaaduu tukaday. Marka salaad la tukaday markii labaad wakhtigeediina la tukadaa adaa la yidhaahdaa. Qadaa waxaa la yidhahdaa salaad wakhtigeedii tegey oo wakhtigeedii kabacdii la tukaday ayaa qadaa la yidhaahdaa. Marka masalan imaamkiibaa salaad duhur tukanaya, ma'muumkii markuu ku xiran lahaybu wuxuu ogaaday, uu xusuustay shalay duhurkii ahaa inuuna tukan. Markaasuu isagoo raba inuu qadaha hormariyo ayuu qadihii ku xirtay, isagoo qadaynaya ayuu imaam wakhtigeedii salaaddii duhurka tukanayuu ku xirtay. Marka imaamkuna waa mu'addi oo salaadda wakhtigeedii buu tukanayaa maanta, ma'muumkuna waa qadaynayaayo qadihii shalay duhurkii ahaa buu qadaynayaa. Waa ansaxaysaa. Culummada qaara waxay yidhahdaan maya, ma ansaxayso, sababto ay tahay salaaddaa iskhilaaftay, niyadaa kala duwan. Kanina niyatuladaa buu imaamku ku tukanaya, kanina niyatulqadaa ayuu ku tukanaya. Culummada qaaraa leh, laakiin sida saxiixa way ansixi. Laba salaadood oo niyadu kala duwan tahay ma'muumka iyo imaamka waa la isla tukan karaa, waa la isku xiran karaa. Wa caksuhu, caksiguna waa sidoo kale.
Hadda marka hore wa yu'addi salaata biman yaqdiiha, yani qof waman yu'addi salaata biman yaqdiiha, qof salaadiisa ada'a u tukanayahay imaam waa u noqon karaa mid qadaynaya. Wa caksuhu, cagsiguna waa saxiix isaguna, yani qof qadaynayaa imaam noqonayo, kii adaha tukanaya uu imaam u noqonaya, ayaduna waa saxiix, qowlkaasaa saxiixa. Ayib, mas'alo kaloo iyadana la isku khilaafsan yahay ayuu wuxuu rajaxayaa caksa haadihi, laa muftaridin bimutanafilin. Meeshii ay ahayd waman yu'addii, ay watasixu imaamatu man yu'addi salaata biman yaqdiiha uu yidhi, cagsigeed almuftarid waalmutanafila ah. Laba qof, imaamkii iyo ma'muumkii, midna farad buu tukanayaa, midna sunnuu tukanayaa, islama tukan karaan oo imaamnimadoodu ma ansaxaysaba uu rajaxay hadda. Tii hore u rajaxay waa ansixi imaamnimadeedu, tan hadda wuxuu leeyahay imaamnimadeedu ma ansaxayso. Laa muftaridin ay laa tasixu aw tukrahu, laa tasixu dheh, laa tasixu ma ansaxayso muftaridin ay imaamatu muftaridin, nin fard tukanaya imaamnimadiisu, bimutanafilin mid nafli tukanaya inuu imaam u noqdo ma ansaxayso. Maya, wuxuu ka wadaa laa muftaridin ay laa muftaridin ay laa tasixu ma ansaxayso i'timaamu muftaridin de i'timaamu u soo qadaro, imaam ha u qadaranin, i'timaamu muftaridin qof farad tukanaya inuu ku daydo oo ma'muum u noqdo bimutanafilin mid nafli tukanaya. Macnuhu waa maxay? Laa yajuusu an yakuuna alimaamu mutanafilan waalma'muumu muftaridan. Warku waa saas, inuu imaamku noqdo qof sunno tukanaya, kan ma'muumkaahina uu noqdo qof farad tukanaya. Farad iyo nafli baa la kala tukanaya, midna wuxuu tukanayaa nafli sunno ah, midna wuxuu tukanayaa farad buu tukanayaa. Marka kii nafliga tukanaya iyo sunnada tukanaya inuu imaam noqdo, kii faradka tukanayana uu ma'muum noqdo, taasuu leeyahay ma bannaano. Ayadana waa la isku khilaafay. Sida saxiixaahi way bannaan tahay, sida saxiixaahi way bannaan tahay. Sunnada nabiguna waa ku soo aroortay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Oo hore waxaa noo soo maray sida sunnadana ku soo aroortay weliba saxiixa ah, ninka la yidhahda Mucaad ibnu Jabal wuxuu nabigu la soo tukan jiray cishaha. Marka kabacdi buu intuu yimaado masjid ku yaalay xaafaddiisa uu dadka tuji jiray. Salaaddii marka uu nabiga la soo tukaday waa farad, middan dambuu dadka tujinayana waa nafli u tahay, ummaddiina uu dadka tujinayo uu imaamka u yahayna farad bay tukanayaan. Marka isagu oo imaamihii wuxuu tukanaya hadda waa cisho nafli ah oo sunno ah, ilaa faradkii hore uu soo tukaday, dadkuna waxay tukanayaan farad. Idan marka yasixu imaamatu mutanafilin bimuftaridin, qof nafli tukanaya oo sunno tukanaya inuu imaam u noqdo mid farad tukanaya waa ansixi. Hada huwa saxiix. Bal waxaa weeyaan imaamu almadhab oo imaamu Axmed Ibnu Xanbal ah ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa dakhala waalimaamu fii salaati ataraawiix sallaa macahu alcishaa'a falaa ba'sa bidalik. Qofaan cishihii tukanin baa masaajidkii soo galay, markaasuu wuxuu u yimi uu la kulmay imaamkiioo taraawiix dadkii tujinaya, isagu weli cishihii ma tukan, cishihii buu rabaa inuu tukado, imaamkiina taraawiixuu ku jiraa. Imaamkuu la gelaa isagoo niyeystay cishe, inta imaamku tukanayo markuu la tukadana wuxuu dhiman uu dhammaystiraya. Marka imaamku wuxuu tukanaya waa taraawiix iyo dadku ay tukanayaan, taraawiixduna waa sunna. Qofkan hadda masaajidka soo galay oo soo daahin wuxuu rabaa inuu tukado cishihii uu imaamka la tukado, Idan tasixu imaamatu mutanafilin bimuftarid. Qof nafli tukanaya inuu qof farad tukanaya imaamu noqdo waa saasaa ansaxa, saasaa saxa. Waxaa kaleetuu leeyahay walaa man yusalli aduhra biman yusalli alcasra aw gayraha, ay walaa tasixu, ma ansaxayso, man yusalli aduhra, ay imaamatu man, qof imaamnimadiisu ma ansaxayso, yusallii tukanaya duhra duhurka biman qof inuu imaam u noqdo yusallii tukanaya alcasra casrka tukanaya aw gayraha ama salaad kale. Mathalan muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay walaa man yusalli duhra, ayada nafteeda imaamatuna waa dhihi kartaa. Qof duhur tukanaya ba imaama, wuxuu imaamu yahay qof casr tukanaya, aw bilcagsi, qof casr tukanaya ayaa imaama, waxaa ku dayanaya ma'muum ah qof duhur tukanaya aw kayrkeed. Labadaba wuxuu leeyahay ma ansaxayso. Waa sidii masaladii hadda noo soo hormartoo kale, laakiin sida saxiixa ah inay ansaxaysa wey. Mithaalku see noqonaya? Mathalan qof baa duhurka ka hor seexday, duhurkii ka hor seexday, casirkiibuu soo toosay, waa soo toosay. Markuu soo toosuu weyse masaajidkiibuu tegey, wuxuu u tegey imaamkii oo salaad casir tukanaya, isaguna duhurkii ma tukanoo hurdaa dhaafsiisay. Markaasuu imaamkii salaaddii la galay biniyati duhri, duhurkii hurdada uga tegey buu tukanayaa isagu, imaamkuna casiruu tukanaya, waana isku xirteen. Marka salaadihii iskhilaafsan, salaaduna waa casr, salaaduna waa duhur. Alimaamu yusalli duhra, umu yusalli alcasra. Ma ansaxaysuu leeyahay musanifku, laakiin sida saxiixa way ansaxeen. Wa bilcagsi, imaamku duhuruu tukanaa, imaamku duhuruu tukanaa, amaba ma ahayn musaafiriinay ahaayeen, inay dib u dhigeen, waqtigii casirkaa la gaaray. Waxay u yimaadeen imaam casirkii tukanaya, imaamku casiruu tukanaa, iyaguna waxay rabaan inay ku xirtaan duhurkiina waa soo dibdhigeen, duhurka inay marka hore hormariyaan wey, iyaguna duhurkii bay tukanayaan, imaamkuna casirkii buu tukanayaan. Waa isla meeshii, isla masaladii haddaan soo marnay wey. Calaa kulli xaal, aw bilcagsi, cagsi ka dhig, cagsi ka dhig, labaduba wuxuu leeyahay, labaduba wuxuu leeyahay ma bannaano inay isku xirtaan, laakiin sida saxiixaahi waa isku xiran karaan. Masalada hadda dambe cagsiga mithaalkeedu waa sax, waa sida haddaan soo sheegay. Duhurkiibay dib u dhigeen, casirkiibay gaadheen, waqtiga casirkii duhurkii iyo casirkii jamciyaan. Ayagii musaafiriinta ahaa mid ka mida baa imaam noqday, duhurkiibuu markaa salaaddii ku hormareen. Qof asagu duhurka soo tukaday oo maaragtay muxuu ahaa qaryada joogay baa marka u yimid nimankiiyo tukan salaad duharay tukanayaan, asna casiruu rabaa inuu tukado, waa ku xirtay. Marka isagoo casiruu tukanayaa adaa'an, casiruu tukanaya, ayaguna duhuray tukanayaan. Marka musanifku wuxuu leeyahay iyo madhabkuba sida madhabku qabo ma ansaxayso, laakiin qowl kalaa jirahoo ah annahu yasixu an ya'tama man yusalli duhra biman yusalli alcasra, waman yusalli alcasra biman yusalli aduhra, walaa ba'sa bidalik.
Waa ansaxaysaa inuu ma'muum u noqdo, ma'muum noqdo, la tukado qof duhur tukanaya isagoo casr tukanaya, wabilcagsi. Yacni ma'muumkii iyo imaamkii baa iskhilaafsan oo midna casr tukanaya, midna duhur tukanaya, miduu noqdoba waa ansaxaysaa, wax dhibihina ma jiro, saasaana saxiix ah. Idan saddex mas'alo ayaa sidii musanifku sheegay cagsigeedu uu raajix yahay. Afar mas'alo. Mas'aladii uu yidhi waxaa makruuha an ya'umma ajnabiyatan fa akthar laa rajula macahunna, laa rajula macahunna. Idaa kaana macahunna rajul, haddii rajul la joogo karaaha ma jirto. Mas'aladaas sida tafsiilan gelinnay waxaanu nidhi ajnabiyadu hadday waaxida tahay oo khalwa ay ka laasimayso, makruuh waaba ka sii shishaysaayo waa muxaram. Haddii ay ka badan yihiin oo laba iyo wax ka mida ay yihiin, qofka imaamkaahina oo ninka imaamka u noqonaya uu ma'muun yahay oo laga aamin yahay, ayadana waa jaa'is ee makruuh maaha. Ayib, mas'aladaas marka sidii uu u sheegay tafsiilkaasaan gelinay, marna muxaramay noqonee oo makruuh waa ka sii kor mare, marna jaa'isay noqone oo makruuhii waa ka baxaysaa. Waxaa kaleeto iyadana cagsigii uu sheegay musanifku cagsigeedu uu yahay, uu raajix yahay, waxaa weeyaan waa imaamatu waladi zinaa iyo askariga jundiga. Hadday diintoodu toosan yahay, imaamnimadooda waa ansaxay, makruuhna maaha. Hadday faasiqiin yihiinna kuwa faasiqiinta oo kale raacayaan, yacni wax ka duwa dadka muslimiinta ah ma jiro. Meeshan marka uu yidhi, meeshan uu yidhi laa muftaridin bimutanafilin walaa yusalli duhra biman yusalli alcasra aw gayraha. Musanifku wuxuu rajaxay qof sunno tukanaya iyo qof farad tukanaya inayna isku xidhan karin, isku xidhashadooduna ay tahay makruuh tahay. Qof salaad duhur tukanaya iyo qof salaad casr tukanaya, laba salaadood oo kala duwan qofka labada qof oo kala tukanaysana inayna isku xidhan karin, laakiin sida saxiixa ahi waa inay isku xidhan karaan. In la fahmaan marka rajaynayaa in sha Allahu tacaala. Halkaa marka aanu joojinno, haddii ishkaal kale ka yimaado darsiga dambe oo hamiin dambe in sha Allahu tacaala, hadday markaas su'aaladii ka jirto, su'aashu markaa waa furan tahay haddii Ilaah yidhahdo, laakiin halkaa baanu joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.